Marxuum Liibaan Aadan Ibraahim wuu soo dhaqaaqay. Saas markuu soo dhaqaaqay, gaariga soo hor istaagayeyna xabadduu ku bilaabay. Intuu mar labaad wareegtay uu daaqadda ka saaran yahay marxuum Liibaan uu istaagay, daaqadoo furanoo ku shubay mar labaad xabadda baasoo ku shubay. Daaqaddu ma xirneen, way furneed markuu xabadaha uu ku shubay. Mudane gudoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaa cad oo marmadoonto ah inuu eedaysanuhu cabayey daraagis nuuca qamrada ah, sida uu maxkamadda horgeyntii koowaad uu ka qirtay, qiraalkiisana ay ku xusan tahay. Mudane gudoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, sidoo kale eedaysanuhu waxa uu fakad ka yahay taliskiis. Madaxdii xakumaysay, saraakiishii xakumaysay ayuu ka amar diiday, amarkoodu dhegeysan waayey, awaamiirta ciidanay siinayaan. Wuu soo baxay, goobtiisii shaqaduu ka tegey, waxa uu horay u qaatay qorigii ciidankii uu horay u cunay. Sida ka fiirsasho la'aanta ah ee uu u qorsheeyey eedaysanuhu dilka marxuumka iyo dhacdadu geystay qaabka ay u taalo marka la fiiriyo, waxa waaye waa wax uur ku taalla ku ah bulshada dhexdeeda, runtii aad iyo aad wax u xanuun badan ah oo ku tusinaysa falka uu geystay eedaysanuhu bahalnimada uu qabo, inuusan wax arxana uusan lahayn, uu dil u geystay askari dowladeed ee ah garabkiisa carjiif la ah, kii cadowgala dilayey ah, kii biri markuu dhaawacmo dhiigga ushubi lahay, dhaawiciisa qaadi lahayna ah. Eedaysana Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan wax arxana haba yaraatay uu leeyahay ma jirto, mana mudna in bulshada Soomaaliyeed lagu sii dhahaayo ee falka arxanka daran uu ka dhex geystay. Sidaasi darteed, mudane gudoomiye garsoora maxkamadda sharafta leh, maadaama maxkamadda aan hor keennay caddayman ku filan dembigu uu geystay eedaysanuhu oo ay ugu horeeyaan markhaatiyaal maxkamadda horteeda ka marag furay waxa uu geystay eedaysanuhu oo ah fal runtii aad iyo aad u xanuun badan, faahfaahiyeenna maragyadu qaabkii uu dilka u geystay. Mudane gudoomiye garsoora maxkamadda sharafta leh, labada maragba waxay isku raaceen eedaysanuhu inuu geystay dil bareer ah, una geystay Liibaan Aadan Ibraahim, sidoo kalena uu dhaawacay dhibana shacab Nuur Cabdulaahi Maxamed. Falkaasi waa fal kas ah, dembigaasi kas ah ayuu u galay, wax fakasho la yidhahdaa ma jiraan. Wuu u bareeray inuu dilo marxuumka, dhaawacana dhibana eedaysanuhu. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, bunna looga dhimin, isla markaana lagu xukumo dil toogasho.